Walaahi nabadii kheyre.
Maxay maxaa maanta oo dhan farta soo qabo si lagu hayo, anigana guestiga ay furma waayno.
Ana xataa waa daala. Cadnaan soo qaba, Cadnaan soo qaba, filiidahay war isii haa dhacahe. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waa carar rabaa. Ilaahayow. Ma maqli jirtay ama lagu soo yaa.
Sorry, sorry, telefoon ay soo dhex galo oo muhiim ah oo laakiin adiga kaa muhiimsanaan. Telefoon ay soo galo oo wiila wax ka sugaya, alaab ka sugaya. Ii waran, see tahay?
Adi kaa muhiimsan maa dhahda mise adi kaa muhiim?
Kaa muhiimsanaan aan ku dhahay, waa kuu raaciyo.
Okay, war isii saaxib, maxaa haysa? Soo dhawow bal.
Wallaahi bilaahi talaa waa fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Soomaali waxay ku maahmaahdaa barasho horteeda hay nicin. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Magacaaga runta Cadnaan miya?
Aniga magacayga runta waa Cadnaan. Yaran waa ii raacin kartaa maadaama oo dadka social media dhan aan ka wada yarahay.
Okay.
Ma fahamtid?
Jirtaa marka?
Aniga waxaa jiraa 22 8 bilood.
22 sano 8 bilood.
Ah, 22 sano 8 bilood. Ah, adi 4 bilood kadib 23 galaya.
Okay, maasha Allah.
Inkastoo Soomaali ay ku maahmaahday naagna waxaa waaye da'deeda ha weydiin, nin mishaarkiisa ha weydiin, laakiin waa iskaa weydiinin. Adiga meeqa sana jirtaa?
Ana 19 sano iyo 5 bilood.
Wow, horaa waxaa loo dhahay naagkaa yara ku dhaqi karto. Marka beena uma dhihin jire, waa run.
Anna mahmaayadu waxaa haystaa ninkaa weynaa ku dhaqi karo.
Wallaahi labada maama hadda isku tuurna ka waraa dhexda soo istaagin.
Kaana waxaa kuu sheega abo, arrin da'daa ku qoslay. Daacad may kaa 22 sano ma jirtaa?
Anaa kuu sheeg, dhexdaas kugu imaanaa ku dhahay labada maama isku tuurno.
Rudhi sheeg, 22 sano ma jirtid, anna 19 ma jiro. Okay, dhexdaas kugu imaaneynaa.
Okay, aniga dadka haddaa weydiiyo, dadka waxay soo qoran ku goodaa, adina anigu dhankaaga waxay kasoo qoraan, yani kuu soo qoraan ku goodaa labada dhinac.
Maybe ani inaa da'dayda laguu soo qoro because dhowr mara da'dayda ka sheeg sheega, maxaa la dhahay, TikTok, laakiin ada da'daada hadduu sheegays ma ku arkin.
Waagaas meeqa ahayd? Laakiin ana TikTok weli kama sheegin da'deeda.
Kamaada sheegid. Soomaalida hal maalin da'day kaa maqasho soo qoraya.
Okay, gabadhaa ku dheelina 40 ma gaarin maalintaadi.
Ma iska Dee ilmo yiri 19 jiro, of course, iyo 18 inay ku dhahaan 40.
Dhaqankan iyo 40.
Okay, like afka iskaga sheegana caadi waa. Meeqa sanaa jirtaa?
Ana markaa daacad u hadlo, 20 jir 20 milyan haysto.
Okay.
Daacad marka.
Anna waxaa jira 19 jir 5 milyan haysato, 20 milyan weli ma gaarin.
Hayo, waayahay, da'da TikTok ma ka tegaynaa marka? Waaye da'da oo saxda ahayd ma aadina?
Waa aadeynaa, haa.
Okay, ani da'da saxda haddaa kuu sheego, 25.
25.
Mhm.
Okay, anna da'day saxda 22.
Hayo, waay, waa ka tegaynaa marka. 26 hal xaba igu dar maadaama hadda ay gal rabo.
27 aa jirtaa.
May, 26 aa hadda gal rabaa maadaama 25 aan sii macsalaameynaayo.
Okay, anna 22 waa sii macsalaameynaya, 23 hadda gale.
Haye, waa yahay. Soo dhawow, weli waa fogtahay.
Adaxtaa soo dhawow.
Aniga waa dhawahay, 26 sano oo seeka ah sheegtay weli.
Marka ani markaa fogahay, maxaa aaminsan tahay inaa kaa weynahaya?
Wallaahi may.
Inay iga weyntahay ma aaminsanin, laakiin xoogoo yaraa is dhihi karaa wax badan aysan jirin, wax yariis. Laga yaabaa aduu 40 jiro inaanu 20 jiro inaan kaa imaan karo. Marka gaalada waxay iska dhahaan "Age is the number", waa iska caadi.
Naarbahan iyo garkaana kugu yaalaan gafuurkan anaa isoo hor fariisanaya, waxaaladu ay igu weyn.
Waxaa waaye horta fiiri, qofka Soomaalida waxay yani u moodaan qofka hadduu mar gar yeesho ama hadduu yani isdhiso weynaado, waxaa waa qofka haybad Ilaahay uu siiyo waay, ma fahantay?
Buu 26 sanaa jirtaa, ana 23 sanaa jiraa, kaama weyni.
Muhiimadda waxaa waa horta
Iyo 100 waa kaa yarayaan.
Waxaa waaye waa iska number, laakiin muhiimadda waxaa waaye labada qof oo
Sida caadiga aniga waxaas dhan u garanayo.
Ciyaalka xaafadda Allah waa la isku sarbeebaa.
Haa, laakiinse aniga waxaaba iga daadegi la'bo wax yar inaa iga weyntaha laga yaabaa. Bismillah, sanadka maxaa isyareeska raggaa jecele, see wax leedahay?
Maya, ani da'deeda saxda kuu sheegay, wax walbana dee beenti iyo naagna horta waxaa la dhahay been oo lagu soo xigala run jirtana waa laga yaabaa, fahmaysaa? Laakiin ani waxaan aaminsanahay tahay oo halkan aan ku fadhiyaa inaan adiga haddaasan iga weyneyn ana aan kaa weyneyn, fahmaysaa? Taasaa yani halkan ku fadhiyaa, laakiin dhib ma laha, hore ugu soconaynaa. Barasho wanaagsan. Halkay joogtaa?
Horta waa saa aaminsan tahay, laakiin aniga halka mid oo xaqiiqada ah anuu nafteeda keliya ka hadlayn haddaan kuu sheego.
Sax.
Ninka la yiraa Cadnaan inaa iga weyn tahay, aniga kutaab jaamaca saa gacanta u geli karaa, laakiin ka soco, way ahaatay, age is just a number.
Ah, may, dhib ma lahan, waa caadi, weynaanshadu kuma xirno, wax walba isfahankay ku xiran yihiin. Marka hore ugu soconaynaa. Halkay joogtaa?
Aniga waxaa joogaa Yurubta le.
Yurub, okay. Yurub way weyn tahay, dhegta dhinace?
Finland meel la dhaho, mataqaana?
Waa Finland aadaa u aqaanaa. Yurub waa meelaha ugu shidan uguna yacni saameynta badan Yurub markii la dhaho magaca markii lasoo qaado.
Aad intay joogtaa?
Yani Xagga horumarka, yani waxyaalo badan ay ku fiican tahay. Ayadii Ingiriiska inay sameyn yihiin aan umaleynaa weli.
Ha, Ingiriisku inaga baxda dadka Ingiriiska.
Ya.
Ingiriiska Yurub ku jirto way ka baxda.
Okay, ka gooniya tahay miya?
Haa.
Okay, in muddo meeqaa ku nooshahay marka?
Walaahi 2 sano camal.
2 sano ah?
Mhm.
Oo ma Yurub oo dhan aa 2 sano joogtaa?
May, Canada kasoo guuray.
Canada xaggee ka joogi jirta marka? Beenta laskaga dabaaraya Canada.
Dhegeyso, horta joogitaanka macno weyn ma sameynayo, ma fahante?
Sax.
Meeshaan
Toronto iska sheegan, Toronto xaafadaa la rabaa. Toronto way sheegan kartaa, Edmonton way sheegan kartaa, xaafadaha caanka, magaalooyinka caanka way sheegan kartaa, laakiin xaafadaha gudaha dhiibaa loo rabaa.
aniga
Haye.
No, ani Canada maaha, Ingiriiska kasoo
Ingiriiska kasoo guurta miya?
Mhm.
Wejigaa markaan ka yimi weji Ingiriiska soo tagay maane weji weji oo wuxuu u eg yahay maxaa la dhahay, Kampala laga soo wado oo Yurub la keeno uu eg yahay weji Ingiriis soo maro baa.
Ingiriiska kasoo guuray, Ingiriiska Waa ku sirmi dadka oo Ingiriiska joogo, yani inay Afrika joogaan camal u dhaqmaan. Meesha bustaa ku badan, barafna makadaa, ma fahanti?
Sax.
Marka Afrika inaad joogto camal la u ekaaneen.
Okay, maxaa kugu kasbay marka, kugu qasbay inaad yani Ingiriiska aad kasoo tagtid oo aad Finland aad u wareegtid? Maxaa kugu qasbay? Ingiriiska waa meel fiican sidaa ognahay.
Because aniga kuleelka badan waa necbahay, qabowgaa jeclahay, ma fahantay?
Maasha Allah, haye.
Ani qabowgaa jeclahay, baraf barafka, dharka qabowga inaa xirto, daamanka inta iga gaduutaan, wax saas camalaa jeclahay. That's why marka Ingiriiska mar hore, mar hore, mar hore a ugu dambeysay inuu baraf ka do-o, roobley ka do-o, dad badan oo ajaaniba ku badan, dhiiqa dhiiqa iyo waxsaas camala. Marka ani waxaa rabaa marka xoogaa meelaha oo baraf barafka lahoo, qaqabowga lahoo, yaa iska shishidana iska rabaa. Finland saas oo iska shidan tahay.
Halahaas la ugu soo guurtaa hadda. Wax kale oo dhib kale ma jiro.
Iyo intana cheeseka si fiican looga cunaa. Cheeseka mataqaanido?
Haa.
Cheeseka iyo caano fresha ka jiraan. Yacni meeshan waa meel iska cool ah, waa I like it.
Okay, mawaaga fanaanada ay ahaydaan hadda?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmini.
Ma yacni waaga oo aad fanaanada ay ahayd waqti aad kasoo guurtay, mise markii aad Finland imaatay ayaa noqotay fanaanad, mise waagaas fanaanada ahayd?
No, markaa imaado laan imoodo waxba soo qaadan.
Ah, okay. Marka saa fanaanad u noqotay, weli ma ku laabatay, ma tagtay Ingiriiska?
Waa maalin walbaa tagaa.
Okay. Maxay dhahayeen gabadha sharci ma lahan oo meel ma aadi karto, wax noocaas inaan maqlayo malaya. U badnaa commentiyada ana reer commentland ah, marmar dhulka la joogaa. Marka commentiyada ay soo qoraan marmar iska dhegeysta, yacni iska daawadaa. So marka dad badan oo soo qoraya arkay qoftan reere sharci maahane, ayada inay baxdo ma jeclo, ayada mar walba in loo imaado oo sharci la'aan darteeda loogu imaado jeceshahay camal.
Horta waxyaabo badanaa jiro oo meeshan ka sheegi karno, ma fahanti? Horta ad intee joogtaa?
Ana waxaan joogaa wadanka dharagta.
Wadanka?
Dharagta.
Digirta?
Wadanka dharagta.